Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka kusoo rogtay tagsiilayaasha ka shaqeysa magaalada gudaheeda awaamiir kala duwan oo ay ka mid yihiin in dhammaanba tagsiilayaasha la diiwaan geliyo, in loo sameeyo maamul guud oo ay yeeshaan. Sidoo kalena waxaa awaamirtan ka mid ahayd bixinta cashuurta dowladda hoose iyo in lagu dhejiyo shaambadda muujinaysa in gaadhigu yahay tagsiile iyo in kale. Saaka ayaana boqolaal ka mid ah tagsiilayaasha gawaadhida yaryar ee loo yaqaano fitista waxaa lagu soo xareeyey saldhigga dhexe hortiisa. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey taliyaha taraafikada ee gobolka Saaxil iyo weliba madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Wada shaqaynteennu way fiicanta, waan idin ammaanayaa, xoog idinkumaan keenin, waan idiin wada yeedha, waa i maqasheen, waa timaadeen, waa ku mahadsantihin. La soo wada fooftogo, qof waliba waa shaqo tage. Nidaamka aynu ilaalinno, waa layna xamanayaa. Cod kastaa fitis baa samaysay, fitis baa qaaday, fitis bay ahayd. Mid ka eed badani, gaadhi ka eed badani ma soo degin. Saakaan idiin sheegayaa, iskaashatadu waa la dhisayaa. Ma jirayo waxa weeyaan tagsina ma noqonayo haddii aan iskaashato dhisani jirin.
Arrinta nabadgelyada meel muhiima baa kaga jirtaan. Waxay tahay nabadgelyada qaranka ama degmadeenna ama magaaladeenna Berbera qayb weyn baa ka qaadanaysaan. Waa sidaa uu taliyuhu sheegayey, wax walba waa laydin saaraya. Waxa la odhanayaa fitis baa samaysay ama fitis bay wateen ama fitis baa qaaday. Waa kan taliyaha laanta nabadgelyadu sheegaya. Arrintaana inaad doorkiinna ka qaadataan. Wixii aad garan weydaan, berigii hore sidii dhici jirtay, wixii aad garan weydaan laamaha ammaankaa lala soo socodsiin jiro, horena way u dhacday.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Anaade ayaa halkaasi ka sheegay afar qodob oo muhiim ah oo ay xilligan ugu yeedheen tagsiilayaasha.
Waxa weeyaan in badan baanu anagu la hadalnay guddida tagsiilayaasha. Ugu yaraan mala laba jeer intii anagu xafiiska joogay waa la kulannay. Way suurtogeli weyday sidaa hore loo sheegay inaad maamul adag dhisataan. Maanta halkan waxaan ugu soo nimay afartaa qodob la sheegay. Waxa weeyaan kow, in maamul laydiin dhiso oo guddidii horena la keeno, la dhammaystiro, idinkuna hareeraha ka joogtaan, waayo maamul la'aan ma suurtogelayso in tagsiilayaal magaalada ka shaqeeyaan. Laba, si nabadgelyada kor loogu qaado, waxa weeyaan gacantana ay ugu jirto diiwaanka tagaasida ka shaqeeya magaaladu. Waxa weeyaan dowladda hoose way diiwaangelinaysaa maanta, qaybta traafikadana way diiwaangelinaysaa. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, maamulkii gobolkana saasaa loogu gudbinayaa. Ta saddexaad waxa weeye cashuurtii dowladda hoose idinku lahayd inaad bixisaan oo dhammaystiran. Qodobka afraad aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhallinyarada tagaasida wadda. Ma dhici doonto maanta laga bilaabo nin dhallinyaro ah oo tagsi wada ama gaadhi wada oo aan liisan haysan. Arrintaana maamulka degmadana waan ka wada, maamulka gobolkana waan ka wada hadalnay, maamulka booliiska iyo taraafikadana waan ka wada hadalnay.
Barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna si weyn ugula hadlay dhinaca amniga tagsiilayaashan. Waxaanu sheegay inay si weyn u caawin doonaan tagsiilayaasha wixii ay ka cabanayaan, laakiin iyagana looga baahan yahay inay sharciga u hoggaansamaan.
Waxaa loo baahan yahay nin tagsiilo ah oo magaalada Berbera ka shaqeeya oo aan laysan haysani magaalada Berbera ma dhex mari karo. Wixii sharciyadda unbaannu isku haysannaa. Waxaa jirta gawaadhi fara badan oo dadkaa masaakiintaa ee shaqaysanaya markay dembi galaan lagu masabido la idhahdo waa tagaasida. Arrintaana inaan naga ilaalina xaq baad u leedihiin. Waxa weeye in calaamaddii tagsiga aad ku buufsataan dawladda hoose xaq baad u leedihiin. In la ogaado inta shaqaynaysa, inta gaadhi ee shaqaynaysa magaalada Berbera ka shaqaynaysa in la ogaado ee tagaasida ah xaq baad u leedihiin. Wixii kale saa'idaa ee inagu dhex dhuumanaya inaan inaga qabanno xaq baad u leedihiin. Soo intaa maahin, ma wax dhibaa jirtaa? Waxa weeye wixii sharci inaga dhiman diyaar baan iniin nahay inaan inii dhammaystirno ama tababarran inii furo. Waxaad arkaysaa inamo dhallinyar ah oo sidii loogu talagalay dareewalka dareefalka aan u wadin gaadhiga. Macamusiya waxaa lagu kaxaynayaa kaba dacas, waa xaaraan weeye. Waxa weeye wax alle wixii cabasha aad leedihiin inaad qabtaan. Maanta magaalada Berbera wadda ka caban maysaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.